Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Qubanaha Wararka oo kuu soo gudbinaya macluumaadkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda dalkeenna. Waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya ciidanka qaranka Somaliland oo gacanta ku dhigay kaadkii hubka kooxaha huwanta iyo ciidanka Puntland. Waxaan eegi doonnaa, saaxiibayaal, warar faahfaahsan oo ku saabsan xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo Jenaraal Maxamed Xirsi Morgan oo si dirqi ah uga baxsaday taliya Mahad Cambaashe. Xiisadda dagaalka Laascaanood oo maalmaha soo aadan lagu kala bixi doono iyo ciidanka Somaliland oo isku diyaarinaya in ay ka taklusaan kooxaha huwanta. Dhinacyadaas ayaan ku eegi doonnaa, saaxiibayaal, qodobada wararka kuwooda ugu door karoon. Hase yeeshee marka hore subscribe soo dheh YouTube-keena Qubanaha Wararka, gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan macluumaadka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkan kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Sii shargareeya wararkeenna. Waxaan ku bilaabayaa xaaladda kacsanaanta ah ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo sidoo kale warar markaasi xasaasi ah oo haatan ka soo kordhay. Ciidanka qaranka Somaliland ee soo majeystayaasha ah ayaa gacanta ku dhigay kaadkii hubka kooxaha markaasi isku magacaabay SSC Dhulbahante iyo ciidanka Puntland oo muddooyinkii lasoo dhaafay si weyn loogu soo daadgureeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale Jenaraal Maxamed Xirsi Morgan ayaa xoguhu waxa ay sheegayaan in jidka markaasi ay u galeen ciidamo ka tirsan militariga maamulka Somaliland, islamarkaana uu hogaaminayey sargaalka lagu magacaabo Mahad Cambaashe oo markaasi ah sargaal geesi ah, islamarkaana muddooyinkii lasoo dhaafay gacan birah ku hayay ammaanka guud ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xiisadda dagaalka Laascaanood ayaa maalmaha soo aadan lagu kala bixi doonaa, sida ay markaasi ku soo waramayaan xogaha iyo wararka lagu kalsoon yahay ee naga soo gaaraya magaaladaasi. Ciidanka Somaliland waxa ay isku diyaarinayaan in ay ka takhalusaan kooxaha huwanta kadib markii lagu go'aamiyey kulan xasaasi ah oo saacadihii lasoo dhaafay ay isku yimaadeen talisyada kala duwan ee ciidamada, waxaana ay ka shireen sidii xilligan markaasi gacanta loogu dhigi lahaa guud ahaanba gobolka Sool. Sidoo kale kulankan waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi oo markaasi la sheegayo in uu markaasi ku canaantay saraakiisha maamulkiisu inay markaasi xilligan istaraatiijiyad cad la yimaadaan, maadaama aysan sidan macquul ahayn oo 3 bilood oo xiriir ah dagaalka uu haatan markaasi cagaha sii geliyey. Sidoo kale waxaa ku sugnaa inta markaasi shirkaasi uu socday taliyaha guud ee militariga maamulka Somaliland, ninka lagu magacaabo Nuux Taani. Hase yeeshee hadda ayay ka sii daran tahay xaaladda kadib markii uu dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa saacadihii lasoo dhaafay Korneel Caare oo markaasi ay si weyn uga baqaan jabhadda SSC Dhulbahante oo muddooyinkii lasoo dhaafay dhoolatus markaasi ee ku sameynaya gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Korneel Caare waxaa la aaminsan yahay inuu yahay sargaalka keliya ee xilligan markaasi ay si weyn kaga baqayaan ciidanka SSC Dhulbahante oo haatan iyaguna markaasi ku sugan meel aan sidaas uga fogeen gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Imaanshaha magaalada Hargeysa ee Korneel Caare ayaa si weyn markaasi waxaa looga dareemayaa baraha bulshada, iyada oo sidoo kale haatan xaaladdu ay u muuqato in ay markaasi faraha ka sii baxayso. Waxaana haatan suurtagal ah in dagaalka markan uu si toos ah ugu soo biiro Korneel Caare, islamarkaana guulo waaweyn markaasi saacadaha soo aadan ay gaari karaan ciidamada markaasi militariga maamulka Somaliland. Si guud ahaanba magaalada ayaa markaasi waxa ay xoguhu sheegayaan in lagu kala cararay, islamarkaana magaalada Garoowe ay isku shubeen xubnihii markaasi hogaaminayay jabhadda SSC, gaar ahaan kuwii isku sheegayay garaadada Dhulbahante. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa la sheegayaa in haatan xaaladdu ay ku xuntahay, iyada oo sidoo kale kulamo markaasi sidoo kale ay ka soconayaan gudaha magaalada Laascaanood oo markaasi ay yeelanayaan saraakiisha haatan loo xilsaaray inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay usoo gabagabeeyaan xaaladda magaalada Laascaanood. Sidoo kale xubno kale oo ka tirsan siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland ayaa waxa ay markaasi digniin u direen siyaasiyiinta koonfurta oo ay ugu baaqeen inay faraha markaasi kala baxaan xaaladda Laascaanood ama ay caddaystaan mowqifkooda ku aadan inay markaasi dagaalka qayb ka yihiin. Waxaana ay markaasi Somaliland ku hanjabeen siyaasiyiintoodu inay markaasi si isku mid ah u weerari doonaan maamul kasta oo markaasi kusoo biira dagaalkaasi iyo dowladda dhexe. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi ayaa sidoo kale la filayaa in jawaab cad uu markaasi ka bixiyo hadallo xasaasi ah oo warbaahintu ay mariyeen saacadihii lasoo dhaafay siyaasiyiinta markaasi koonfurta ka soo jeeda oo ugu dambeeyey siyaasiga lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Haddaba xaaladda magaalada Laascaanood ayaa waxay u muuqataa Mid xilligan markaasi ee faraha ka sii baxaysa, iyada oo sidoo kale suurtagal ay tahay inay markaasi isku fara saaraan halkaasi saraakiil cusub oo haatan dagaalka ku soo biray, kuwa uu ka mid yahay Korneel Caare. Ciidanka qaranka Somaliland ayaa haatan markaasi waxaa la sheegayaa in saacadihii lasoo dhaafay ay gacanta ku dhigeen keedkii hubka kooxaha hubanta. Waxaa ka mid ah meelaha ay markaasi gacanta ku dhigeen ciidanka qaranka Somaliland aagga xerada lagu magacaabo Gulwadayaasha oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen ciidanka SEC. Halkaasi waxay markaasi ku soo bandhigeen keedkii hubka iyo sidoo kale gawaari aad u fara badan oo laga qabsaday maamulka Puntland iyo sidoo kale ciidanka SAC Dhulbahante. Ciidanka Puntland ayaa haatan waxaa la sheegayaa inay iyaguna si toosa ugu biireen dagaalka. Jenaraal Maxamed Xirsi Morgan oo sidoo kale ku sii jeeday magaalada Laascaanood ayaa si dirqi ah uga baxsaday taliya Mahad Cambaashe ciidan uu watay. Xiisadda dagaalka Laascaanood ayaa xoguhu waxay sheegayaan in lagu kala bixi karo maalmaha soo aadan. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa ugu baaqay saraakiisha inay sida ugu dhaqsiyaha badan ee markaasi usoo gabagabeeyaan dagaalka. Haddaba lama ogo inay markaasi sida ugu dhaqsiyaha badan gobolka Sool ay gacanta ugu dhigi doonaan iyo in kale, inkastoo haatan gurmadyo aad u xoogan dhinacyadu ay markaasi soo kala gaareen, waxaana gurmadyadii ugu badnaa saacadihii lasoo dhaafay markaasi ay soo gaareen duleedka bari ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo uu ku sugan yahay sarkaal lagu magacaabo Cabdimadoobe oo haatan markaasi ay si aad ah u doondoonayso maamulka Somaliland, korkiisuna ay markaasi dul saareen lacago aad u fara badan oo markaasi ciddii keenta la siin doono. Si guud xaaladda magaalada Laascaanood ayaa waxa ay tahay mid aad u cakiran, iyada oo sidoo kale dhinacyadu ay markaasi isugu jiraan difaac aad u xoogan. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga inta wararkii iyo xogihii ugu waaweyn aad kala socoteen Qubanaha Wararka.